Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. Lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Saaxiibadeeni hore adinkuna soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Saaxiibada cusub oo adinkana ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Meeshan waa meel waano, waa meel dhiiragelin, waa meel nafaqo, waa meel talo, waa meel tusaalo. Allaha ka yeela nasiibkeena meel duco. Welcome, welcome. Waxaa inoo bilownay barnaamij cusub oo la yiraahdo Idhodooje. Ya dhoodhoojin.com aa la yiraahdaa, idhodooji.com. Hayahe, isdhoodhoojin wanaagsan. Maalin dhaweed waa soo gala, kheyr iyo farxada Allaha nooga dhiga amuuraha. Waxaan ka hadlayay geedahan. Geedahan waa dhowr company oo kala duwan, laba waaba same saa ujeediin ama waa isku mid, midkaana ka yara duwan. Waxaa la yidhaahdaa ovulation kit ama waa waxa ovulationka lagu ogaado ama ugxaameynta. Marka ugxaameyntina waraa ka taagan, ugxaanta lama arka, waad ogtihiin, waa dhuumataa ugxaanta, dhibaataa ka taagan, way baaba'daa. Markii hadda ka hor sanad iyo sanad iyo wax kasii horeeyo ayaana la siiyey kaadi aan baarno. Marka waayahaba waa rabnay kaadida, waa la haleeli waayey. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Lecturekan wuxuu qoseeyaa ugxaan baarista. Soo dhawaada. Modelka aan haysanay uteruska waa mid xanuunsan, waa mid haysta fibroid iyo cilado kale iyo PCOS ama polycystic ovarian syndrome. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Marka laga yaaba in la helo ugxaanta, laga yaaba inaan la helin. Gabadha kaadidana siisay waxay tiri xilligii ugxaantaa taagan, symptomkiina waan hayaa. I mean, gabar walba siya dareentaa, laakiin gabdhaha qaarkood symptomka la wada yaqaano ayay haystaan: naasahoo yaro dararo, baahi, oon, hurdo, dareenkoo yaro bato, dhaladhaladoo qurux badan. Dhaladhaladana hadda kor waa kasoo hadalnay, dabcan dhowaana waa kasoo hadli doonaa. Baaristana way soconaysaa. Inay xilligan diyaartaa ukuntana ma naqaano iyo inaynan ahayn, laakiin rajada way fiican tahay. Marka ugxaanta bil walba waxaa tufo ovaryaha tufo ama ugxaansidaha. Ugxaansidihii waa kan, waxaan waa makaankii sida u yaallo ama jirkeena Ilaahay ugu sameeyey ama raximkii waaye. Iska dhaafa, waxaan waa mid xanuunsan, waa gabdhaheena isla tacaalaa la tusaa. Tii tiraahdo buraa i hayso iyo tii tiraahdo si kalaa lay haystaa, Ilaahay ha ka caafiye, ayaan waxaan u tusaa. For example, qaybtaanse waa qaybta nadiifka oo wanaagsan. Bil walba saan oo kale ayay u wareegaan ugxaanta, xabadaa kuu bocoto, qoyaan badan oo soo tufaa intuun ugxaanta la gaarin, wadadaanay soo martaa. Haddii Ilaahay markaa gabadhaa wax siiyo, xilligay ugxaanteeda diyaar ka tahay, ilmihii baa samaysnamay, way isla soo noqdaan, halkaasay ku abuurmaan. Laakiin modelkanaan haysano ama kanaan haysano waa mid yara xanuunsan waaye, maadaama meeshaa meel dabiib ay tahay, ciladaha makaanka qabsado aan uga sheekeynaa. Makaankoo nabad qabo fiican waa haysanaa, laakiin haddana lama yaalo. Marka khayr badan iyo farxad lasoo dhadhawaada. Xilligan waxaa la baaraya uur maaha, waa ukuntii. Kelmadda inta ku qoran ovulation ama o'da ka bilaabato ilaa iyo na'da waxaa la yidhahdaa ovulation. Marka waa fertility test, inaad diyaar tahay ayaa fiirinaysaa. Marka kaadidan waxaan ka fiirin doonaa, waxaan waa real kaadi. Hadda ka hor maraan sameynayna maalin dhaweed waxay ahaayeen biyo, wuxuuna ahaa for example, laakiin kan waa kaadi run ah. Dabcan kaadidaada hadday gaduud tahay ama yellow zaa'ida tahay lama amaanin. Qof walbana qofka kale intuu ka kaadidiisa ay ka biyo badan yahay ayay kaadidiisana ka wacan tahay. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada.
Isla tacaal haddaad rabto inaad isdabiibto, aniga waa igala soo xiriiri kartaa, ballanaa layga samaystaa, nambarkaas hortaada ku yaalo, nambarkaas hortaada yaalla, insha Allah ka ballanso. Khayr Allah idin siiyo. Sida loo sameeyaan marka fiirinaynaa. Gabdho badanaa dhahaya maybe testiga waxaan u sameeyey si qalada. Marka testigaan rabaa inaa idi tuso sida layskugu xiro. Kaadidaduna saa idiin sheega waa kaadi dhaba, waa kaadi caadi hormone wadato waaye. Okay, meeshaa meel dabiib waaye, waxaan ka xishoonayna male, wax laga xishoodaana ma jirto. Gabadhu marka testigeedii waa kan, lama arki karo laakiin waa jiraa ovulation, waa jiraa. I think you can see. Lineka kale waa khafiif. Okay, lineka kale ishaada ma qabanayso, maybe haddayna cawada diyaar ahayn, xilli dhowey diyaar noqon kartaa. Iyo Allah lagu arkayaa real. Haddaa caadi u fiirinaysa waa arki kartaa, laakiin haddaad kaamirada tahay si fiican looma arki karo. Gloveskan waa la dhaqi doonaa, don't worry. Haddaad taabta xataa kaadida dhib malaha. Waa ka lineka kale, maybe inaa arki kartid. Anaaba ka baqaa inuu kan miraayad ii noqdaaba ka baqaa. So inta naga dhiga. Dhala phobiaan qabaa iyo miraayad phobia, waa ogtihiin. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Mashiinka waa cusub yahay, waa ujeediin, adinka dartiinaa loo soo gaday. Kaadidana waana la siiyey. Mashiinka kan waaye. Mashiinka haddaa rabtiin linkiisa waxaan idiin gelinaa videoga qaybta hoose ka fiiriya. Okay, qaybta hoose ka fiiriya ama saan meeshaan farta ugu fiiqaya ka fiiriya. Kana waa kana, kan waa kan qaaliga ah. Midna waa iska raqiis, midna waa qaali. Kan waa kana, 20 xabaa ku timaado. Geedkiisa saan u yaalaa, waa ujeediin. 4 maalmood uu sheegaa. Wejigaas hadduu soo saaro wada boodboodayo, gabadha waa diyaar. Telefoona u reeb, waa message on diyaaraatay, ogow. Way iga warsugaysaa videoga inuu caawa soo galaana, way ogtahay xilli dambe, laakiin messagekeyga way ka wardhowreysaa. Dabcan way ogsoon tahay xaalkeeda. Waa ku kaasaa testigan, testi cusub waayo, 20kii xabo waa ku jiraan, hortiina lagu qaadi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ii soo dhawaada, hee, noo soo dhawaada. Qababaxda ka raalli ahaada maadaama aan hortiina ku furaayo. Okay, meelo badanaa kala joogtiin. Sheygan waa danaysaan. Soomaaliya in laga hela ma ogi, Africa in laga hela ma ogi. Bismillah, marka la sameynayo saan u yaalaa. Bisinka madaxiisa sida loo xiraya idin sheegaya. Waa kana, saasaa loo sameynaa, saas in layskugu xiro waaye oo qajac ka yarta. Okay, marka hore ka siibkan si uuna mistake uga dhicin. Kaadida dhinacaanay galaysaa, dhinaca oo softiga ah oo saa u taalo ayay kaadida geli doontaa. Marka dhinacan iyo waxaa israacaya, waa ujeedin calaamadda inta fiirinayso iyo madaxiisa inay isgalaan waaye. Markaasna waa inaad dhegeysataa waxaa ka yaraya. Waa maqle qajacdaas inay yarta waaye. Buuggaasaa marka boodboodi doono ama wejigaasuu ku tusi doonaa. There you go. Markuu qalinka soo sawirmo diyaar waaye, kaadida geliya waaye. Okay, saaxiibada qaaliga, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Bismillah. Saa idiin sheegayba, gloveskan waa dhaqi doonaa. Okay, bismillah. Okay. Kan yaroo oo caata caatada ama cheapka ah wuxuu sheegay inuu line yar oo khafiifa kala jiro. Ovulation hadduu jirin hal line loo ku tusaa, sidii biyihii oo kale markii la gelinayo camal, hal line oo ku tusaa. Line labaad hadduu ku tuso, waxa waa systemkaaga wuu soo socdaa. Waa ma aha line oo full eh maaha, oo buuxa maaha, waa line khafiifa waaye. So lineka khafiifka ah ma aha ovulationka inuu caawa jirina laga yaabaa oo zero soo qoro iyo inuu jiro, you never know. Kaadidan maaha kaadida subaxa horeya, sida aniga warka ku hayo, waa cawadadan fiidka waaye. Marka waa kaasa, wadanku qaboo waaye, kolley waxba ma dhibaayo. Qalinka markuu boodboodo ayay kaadida systemka gaarta. Marka intuu qalinka ka boodboodayo waa sugeynaa insha Allah. Qalinkii wuu boodbooday, waa ujeediinaa malaynaa, qalinkii wuu boodboodayaa, sax. Fadlan markaa test iska qaadaysid, labada madaxna saa ha isku galaano, mid inta fiirinaa, mid inta fiirinaa. Qajac markaa maqashidna diyaar waaye. Intaa qajacda ka maqlin diyaar ma aha.
Kabacdina furka ku celi, maadaama kaadida nijaasa tahay, furka saa ugu celi. Taa meel u dhig. Marka sinaan saas meel ugu dhig. Hadda ka hor aan idiin sameynay, laakiin I don't know. Okay, kanna waa kana, kan 10 xabaley ku jirto, 2 maalmoodoo kuu sheegaa jaaniskaaga. Marka kan waa kaa khasaari karaa, laakiin asna waa la gataa. Labadoodaba waa idsiinaa haddii aad rabtid. Kanaa lacag khafiif ah. Labadaas maalmoodna qofkii taf ee uu systemkiisa yaqaano unbaa isku aadiyo. Waa ujeedaa, 2 days waaye, mujeedaa, two most waaye vital days, waa labada maalmood ood ugu activesan tahay. Meeshuu kana kaa siinayo 4 maalmood, you see, 4 days or 2 days. So haba qaali ahaadee, kanaa la qaatay, laakiin kanna wuu jiraa oo sheega asigana wixii jiro. Inta badanna waxaaba laga yaabaa waaya ma u furayaaba, already waa furan yahay. Meeshaa meel dabiib waaye, meel isla tacaal waaye. Saaxiibada qaaligayo, kankiisa kalama furan sooma. Saaxiibada qaaligayo, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waayahan gabdhaheena isla tacaalaya, maasha Allah, hormoonkii wuu hagaagay, ugxaantii way korodhay, way kobacday, maasha Allah, maasha Allah. Ayaantaan de dabiibka qayla kama yeerin. Adinkana khayr Allah idi siiye, isla tacaalka waa xoojiseen, khayr Allah idi siiye. Farxaddii amiin waa ujeediin, waa cusub yaa hortiina ku furaya. Farxaddii, qur-aankii, sadaqadii, nafaqadii, amiin, waxba lagama reeban. Allah idinla garab galehe. Qof walba oo dadaalayo, oo dadaalkaaga Allah kula garab galo, aamiin yaa rab. Ilaahay baa goorkay wax kuu hagaagayaan. Kan uur baaris maahayaa, waa ugxaan baaris. Marka laysku sameynayo saasaa u sameynaysaa. Meesha qaybtan kale waa kii oo kale ay kaadida gelayso. Labada is aadanne waa ujeedaa. Kan inta fiirina, falaarta inta fiirina, falaarta inta fiirina. Kanna saasoo kale inay qajac ka yarto waaye. Kan ma bood, waxba ma sameynooyo, horey looba ka yeelayba qalinkii. Ka kale waa kii boodboodaya, kan qalinkii hore ka yeelay. Okay, saasaan kaadida ku gelinaynaa. I don't know inuu boodboodi doono hadhow in kale. Waxba buuggii wax noomuu soo sawirin. That was so long time ago aan baaray. Noocyo kale waxaaba soo baxeenba, maasha Allah, qaali ah ayagana. Maybe inaan mustaqbalka idiin keeno ugxaanta lagu baaro, ama aan idinkaga soo sheekeeyo ood gadataan ood adinka hagaajisataan. Hayehe, ugxaan baaris wanaagsan. Ugxaanta markii la baaraa waxay leedahay xiise saa-iday leedahay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waxaan ka bogan weyne baaristeedii, raadinteeda. Fadlan, geedkan qaali waaye, qarash badan yoo kaaga bixin, nafaqadaada qarasha kaaga baxo, iska soo gado. Waa fafan hadduu Ilaahay ku siiyo, maasha Allah. Wixii oo boodboodaya arkaysaa, hadday jirtana waa arkay, hadday jirinna wuu soo qormaa. Never mind, adigu hawshaada wado. Markuu zero kuu soo qoro ha qaraacmin, miis howlaa kuu socoto, maxaa u qaraacme? Kan wallaahi ma aqaan wax ka qaldan. Maasha Allah, waa saxsan yahay. Waa kaasna waa boodboodooyaa, miiskaadidiyaa gaartay. There you go. Arkaysiin sax, wuu boodboodaya, waa la arki karaa. There you go. Waa arkaysaa sax ama waa arkaysiin shalayse. Hayehe, ugxaan baaris sahlan. Kii waxaa noo dhiban abuu raqiis, abuu caata caataa noo dhiban. Already hal xabo hore laga taagay, xabad kalea laga taagayaa adinka daraadiin. Abuu raqiis 60 oo ku yimaadaya, 60 oo ku yimaada. Caawi beriba kaa dhamaamaa. Jaristiisana is easy. Meeshaa yaroo fantaxda ka leeyahay hasaan dhehe. There you go. Kabacdi waxaa lasoo baxee stiga ku jiro. Okay, stigaa lasoo baxe. Asigana meesha calaamada hoos fiirinaysa, intaa yarta qaybta u hooseyso akaadida geline. Bismillah. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Channelka hala si booda ee dhoodhooji.com waa nila dhoodhoojinaahe. Adinkana soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Walaalo badanaa isla tacaalooy, Allah idinku guuleeya arrinkiina. Fadlan, hadday ugxaantaada ayna kuu soo bixin, waqti sii. Cimrigaaga fiiri, nafaqadaada fiiri, hormone levelkaaga fiiri. Ovulation haddaadan helaynin, caafimaadka labalaab xooji, Ilaahayna bari. Okay, kana waa kaasaa. Saa idiin sheegaba, waa la baaray. Meel yar oo khafiifoo sheegaa inuu caawa diyaariya, inuu diyaarahayn lama sheegi karo.
Waa kaasaa, kaadidan waa nala siiyey, haddana waa nala siin doonaa inta ovulation buuxa laga helaa. Waa la arkaa, laakiin full ma aha. Okay, maybe inuuna shaqaynaynin cawada, laakiin waa arki doonaahe. Waa ka saa idiin sheegaba, ovulationka jidka kusoo jiraa, laakiin waa zero cawada. Waa ujeediin, sax? Soo mar kalean baari doonaa. Caawa waa ujeediin, waa 2. Okay, abaayada goormay dhiigeeda heshay? Abaayada dhiigeeda waxay heshay January ay heshay 5teedii. Okay, 5tii January heshay. Dadka qaar ovulationka leeday helaan. Waa ujeedin, line labaad wuu jiraa markii inta la furo, laakiin waa inuu mashiinku sheego. Lineka labaad waa khafiif, waa ujeedin, sax? Waa la arki karaa, laakiin waa khafiif, si fiican looma arkayo. Aniga caadiyan ugu jeedaa lineka labaad, si fiican aan ugu jeedaa, laakiin kaamirada ma soo qabanaysa. Focus, focus please, focus. Waa ujeedin, sax? Humaag humaaga arkaysiin. Labadaas line markay sida midka koowaad uu full u yahay oo kale ayuu diyaariyaa, laakiin kanaaba sheegaaba. Kan hadduu sheegi waaye, well, ovulationkan waa ovulation soo socday, ogaadaya. Dadka qaarkood 19 days, 14 days horta healthy ah, laakiin cycleka gabadhan waa dheer yahay. Cyclekeeda waa 33 maalmood, 32 maalmood. Caadadeeda ma aha 28 beri. Marka waa kaasaa. Caafimaadka guud way fiican tahay, maasha Allah. Da-deeda waa 30 plus. Marka gabar yar maaha, gabar weynna maaha, gabar meel dhexaada waaye. Kii kalena waa kaasa, asigana wuxuu soo qoray no, asigana diyaar ma aha. Okay, markaa ka bixinaysid intaa riixe, halkaasaa riixe, wuu kuusoo boodaa. Okay, so kan lama isticmaalayo mar dambe, bes waay ku kaloo xirana isticmaalaysaa, sida kan oo kale. Sukaadaan iska xire. Okay, kan oo kale isticmaale, hal mar lee la isticmaalaa mira miraha. Kan 10 xabuu ku yimid, kanne xabad kale isticmaalaysaa, 20 xabuu ku yimid. Okay, so siduu saa ugu shidan yahay wuu iska damaa, bateriyaa ku jiro, wuu kuu dami doonaa. So subaxa hore, kaadida subaxa hore ayaa fiican. Maybe gabadhan way haysataa ugxaanteedii, laakiin maadaama kaadidan ay tahay kaadi maalin dhexaade ama habeen fiide, maybe inuu soo qaban waayo hormoonkii. Intana waa ujeedinaan maleynaa, daciif waaye. Kana waa kana, asigana daciif waaye, waa ujeedin, meel dheer waaye, si fiican looma arkaayo, sax? Okay, laakiin all the symptom way haysataa, qoyaankii, dhaladhaladii, wixii dhan way haysataa, inkastoo waayahan lays wadana nafaqeeyo, dhaladhaladuna eeba iska badan tahayba. Haye, abaayadan kheyr Allah siiyo, u sheega, usoo duceeya, yaa u sheega la iga dheh. Xabiibti, kheyr Allah ku siiyo, jazaaka Allah saa noola share garaysay kaadidaada ama noogu ogolaatay ovulationkaaga inaan helno, aan aragno. Waa kaasaa, kheyr Allah siiyo. Hayehe, wejigoo boodboodayo wuxuu ku yahay active. Marba wejiga hadduuna boodboodaynin, meesha waxba ma yaalaan. Zero baan cawada aragna, means low fertility. Caawa gabadhaas hadday jamaac sameyso, means ukuntii diyaar maaha, laakiin signalkii wuu bilaabmay, jirka wuu ku bilaabmay, laakiin hormoonkii ma soo wada tufaayo. Waxaan raadinaynaa high fertility iyo maxaan ku rahaa, peak fertility. Peak fertility waxaa la dhahaa meesha ugu wacan ee fertilityga, mees ugxaanti is on the way, way soo bixisaa, like get ready almost. Marka waa kaasaa, gooroo soo baxaa lama yaqaano. Hadday laga yaabo inay caawo kale jamaac sameyso, maybe inay jirkeeda ku jiraan shahwaadka, ay nool yihiin, ay sugayaan. Waayo ukunta markay soo baxdo saacado yar ay dhimataa, saacado yar gudahooday kaa dhimanee, adiga iyo nafaqadaadana way ku xiran tahay. Marka waa kaasa, ukunta ugu nafaqada badan waxaa la yirahdaa 48 hours ay noolaataa, meesha dhaqaatiirta badidooda ay dhahaan 24 hours ay noolaataa. Marka laga yaabay inuu saan ku sheego negative, laakiin saacado ka bacdina ee iyadoo riilaba soo baxdo. You never know. So markaa aragtid dhaladhaladaadii oo badatay, dareenkaagii oo batay, jirkaagii oo qandho dareemayo, baahida oonka, adiga dhan si aad tahay, ya testigana qaad, hawshana ku dhaqaaqa. Laakiin war wuxuu ka jiraa in xajimco uu tabarbeele xilliga adiga diyaarka tahay.
Hadhowna uu ku dhaho, "Iga tag, maalmaha dhanac sameynayna, Ilaahay awlaada bixiye." Hadhowtana ee yaas bil kale haddana kaa khasaarta, bilba bil ee kuu amaahata, taasaa daran. Waa kaasaa laga yaabee inaad ujeedid, inaad ujeedin. Haye, marka maxaa sameynaya maalmahan oo kale? Maalmahan oo kale waxaa sameynaysaa rumaanka badso, haddaa rumaan taqaanid. I'm gonna share with you rumaan tomorrow, insha Allah, testigeena kale. Bambeelmadoo kale badso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Digirta xumuska la dhaho, laga sameeyo xumuska, digirta kuuskuusanoo xumuska, insha Allah iyadana qaado. Spinachkoo kale, avocadohoo kale, waxyaabahaas, lowsyadoo kale waa qaadan kartaa, almondkoo kale. I mean, cunooyin waxaa jira special oo lasii badsada maalmahaas. Biyo badan qaado, Ilaahay bari, I mean, relax noqo. Waxaa kuu soo socda xilliga ovulationkaaga markii la moodo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 2 week oo la yiraahdo 2 weeks wait. Labadaas week xanaaq lama rabo, stress, dhafar lama rabo, istaag fara badan, fadhi fara badan lama rabo. Waa inaad ama socsocotaa ama aad jiifataa. Inta yarood cibaadaysanaysa maahana, inta kale waa inaad dheegaaga dhulka dhigtaa, because waxaa kugu maqan shahwaadkii, ugxaantina waatay soo bixaysay. So isku imaadkooda kheyr Allah ka yeelo. Isku imaadkeena ilaa abshir ka yeelaa maqli jiray. Isku imaadkooda abshir Allah ka yeelo. Waa fahanteen aan umaleynaa intaas. Kheyr Allah idin siiyo. Nafaqooyinka specialkaana qaado. Haddii Ilaahaan sugeynaa, Ilaahaan ka war sugeynaa. Haddii dhiig kugu dhacana, that means wax conceptiona may dhicin ama isku imaadkii muuna suurtagelin. Haddii kalena Ilaahay baaba kuu guntay, kamaba soo celinaysid. Pregnant baaba taa, uuraa yeelatay, waa ku kaasahay. Welcome on board, hooyaa soo socoto, maasha Allah, new mom, welcome. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo weydiiyey dhammaanteen. Saaxiibada qaaligaayo idhoodhooji, waxaa jeclaaday saaxiibada aan gaarka ula shaqeeyo, ku daalay test qaadista, isbaarista, ugxaan kobcinta, caada hagaajinta, hormone level sixista. Haddee hormoonkana gentle lagu sixin karaa, Allah kuu sixee. Nafaqo fiican haddaad gadan kartid, dabcan cuno fiicanna aa cuni kartid, jimicsina aad samayn kartid, dabcan Ilaahay bari, waxba ha ka reebanin. Wax kale oo laguu qaban karo ma jirto. Laakiin adigahee ma gadan kartaa dawo wanaagsan? Ma cuni kartaa cuntooyinka ugu wanaagsan adduunka la qaato? Diyaar ma u tahay dhuudhuujintaada? Amiin. Qaybo kala duwanaa idinkala shaqeeya, waad ogtihiin. Gabdhaha qaarkood mar walba waxaan idin dhahaa, cunadan ku ekow, biyahan cab, caanahan cab, dawadan gado, waxaan gado, waxaan yeel. Marka idhoodhooji waa dadka jecel gacanta in laga qabto. Saan u samayso ovulationkaaga. Haddaad akhbaartaada ogtahay in hormoonkaaga isku yaacsan yahay, kacsan yahay, dhacsan yahay, ugxaanti waa daciif lagu yiri, polycystigaa jiro. Polycystic waxaa la yidhahdaa kan marka sidan oo kale uu yahay ovulationka ma samayn kartid. Waxaa la yidhahdaa PCOS, ama fiix markay jirto ama buro jirto, ama ha ku jirto gudaha makaanka ama ha ku jirto ugxaansidaha. Shaqo adagaa u baahan tahay, nafaqo fiicana u baahan tahay, quraana u baahan tahay, cuno fiicana u baahan tahay. Laakiin haddii makaankaaga ama raximkaaga kuu nabad qabo, ugxaansidihiina fiican yahay, tubadiina furan tahay, dabcan markii kaadidaada la baaro oo testiyadan la qaato, waxay noqonaysaa, waa ka hadduu isdamiyo ujeedin, inuu kuu soo sawiro ugxaanti waa diyaar. So hadduu hormoonkiina wanaagsan yahay, tubadiina furan tahay, Ilaahay hadduu ku siinayo de wax walba waa okay, sax. Xataa beerista waxay u hagaagtaa dadka hormoonka u wacan yahay, ugxaanna haysto. Ma aadi kartid, maxaa ku rahdaa, isheeg, IVF, dhakhaatiirta IVF ka sameeyo ama treatmentka ilmaha laysku abuuro, haddaadaba haysan raxim caafimaad qabo. So adoon beledkaada ka tegin, caafimaadka raximkaaga ogow, levelada insha Allah hormoonkaaga ogow, caafimaadkaada guud ogow, cayili caato xaalkaaga ogow. Bal adiga horta marka hore ku baas itixaamaadka yaryar oo dhan. Marka systemkaaga aa ku baasto, ugxaansidahaadana uu wanaagsan yahay, ugxaana uu soo tufo, bil walba kaadidaada ay okay ku tiraahdo, Ilaahay baa og waxa ilmuhu aynan u mareynin wadada tubada, u tegi karin, isku qabsan karin, ma naqaano. Maybe inaa u baahan tahay in si artificial lagugu sameeyo banaanka, dabadeedna gudaha lagu celiyo. Way dhici kartaa inay saas kuugu hagaagto. Dad badan waxaan aqaanaa, boqolaalo kumanaana, oo sidan IVF ka Ilaahay owlaad badan ku siiyey, xataa mataanayaal ku siiyey.
You never know so wax kuugu shaqeynayo. Waxaan waa iska sabab, mogtahay. Marka hadduu Ilaahay maaragtay kuu fududeeyana, si dabiiciyaaba loogu talagalay in loo qaado. Laakiin amarka Ilaahay, hadday ciladu jirto, makaanka gudihiisa ciladaysan yahay, banaankiisa ciladaysan yahay, caadeynta ciladaysan tahay, ugxaameynta ciladaysan tahay, dhaladhaladu ay dhammaatay, adduunya markay isku wada qariban tahay, dabiibaa u baahan tahay. Markaas haddaa qarashaa isku dabiibta heli kartid, Allaha kugu kaalmeeyo. Maybe inaa jadwalkaaga dhan saxdid, waayo hadda ciladan waa ugxaansidihii oo qaribmay, waa PCOS, PCOS ama polycystic ovarian syndrome. Scar tissue hadduu jiro, fibroid hadday jirto, wax badan oo cilada hadday jiraan, dan waxba lagama qaban karo. Haddaa xataa beeris aadid adoo burooyin leh, maxay kuu qaban karaan? Meesha already fibroid baa taala, ama fiixaa taala, ama burobiyoodaa taala, ama infectionaa yaalo, ama yeast infectionaa jiro, ama candida jirto. All the problems that aan supporting pregnancy aa meesha ka jiro. Marka wixii markaa hagaajisid, ujeedina umaleyna leenkii kale wuu soo socdaa. Marka wixii markaa hagaajisid ayay kuu hagaagi karaan uurku. Haddana Xaaji Macoona ogow, Xaaji Macow wixiisa daciif yihiin, adigoo makaankaaga qariban yahay, reerkii xaafad shanaad isla fadhiyaan arrimahoodii. Marka ani si private dadka kala shaqeeya, dhiirigelintooda, nafaqeyntooda, wax la ogaashadooda. Ilaahay baa wax oge. Nambarkaas iga dalbo, hortaada yaallo insha Allah, nambarkaan iga dalbo. Laakiin aniga mar walba ma fadhiyo nambarka. Fartiin ku reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaad jecesha inaad isla tacaashid. Ballanta sida loo dhigtaan kuu sheegaa insha Allah, iyo qarashka layska bixiyo. Diyaar haddaa u tahay, waa welcome. Haddii kalena igala socon channelkan ama igala soco programada gabdhaha ay fadhiyaan insha Allah. Wixii lasoo geliyo dhagayso, Ilaahay la kaasho, garabkaaga Allah galo. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Barnaamijkan hala siboodo, taxana inuu idinkugu soo galaan rabaa. Maraan wax idi tusaayo iyo maraan lecture idi siinayo, waana idiin duceeyey. Allaha idinla garab galo, suulka kor ugu taaga barnaamijka saan idinkaga dhiga taxano idhowdhooji.com. Kheyr Allah idin siiyo. Testigan waa kuu soo gelinaa linka. Linka waxaa laga helaa channelka meesha aan farta saa ugu fiiqaayo. Marka ma aqaano, dad badana waxay leeyihiin ma fahmin. Yes, dabcan linka wax lagu gadanayaba dadkeenu ma sii wada fahansano, laakiin aaladda hadda wax laga gataa waad ogtihiin. Dukaamadii waaba xiran yihiinba, badidooda waaba iska xiran yihiinba. Marka kheyr Allah idin siiyo. Qofkii online ka gadan karo, qofkaan ka gadan karinna waxaa sameysaa online haddaadan ka gadan karin, waxaa sameysaa, kheyr Allah ku siiye, sawirka ka qaado, sawirka qaado, dabadeedna waxaa sameysaa dukaankaada ka raadso. Qasab maaha inaa online wax ka gadatid. Marka saa samee. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaanteen. Inta ugama xirnay aan umaleynaa channelka, meelahan channelka uga xiranahaan insha Allah idiin furaya. Hayahe, uur qaadis sahlan, ugxaan raadis sahlan ya insha Allah. Aniga waa jeclaa dadka happyga, mugta dad badana happy, maasha Allah ya maasha Allah. Gabdhaheena Africa joogo testiga inaadan helinaa laga yaabaa. So dad badan oo Africa joogo oon la shaqeeyo, adeega ha iska iloobin. Marka adeega aan kuu diyaarinayo, testiga isii dhammaam waano testiga ugxaan baarista iyo kan uur baadista labadaba isii dheh. Okay, videoga kusii jiray jidka miya? Waa fahmay. Videogan weli kama warqabo, laakiin wuu sii socdaa, hadda wuu sii socdaa. 16 minute, there you go, 16 minute. Dad yaraa ku dhex jiro, kana waa idiin soo socdaa, maasha Allah. Videogan waxaa wataa enema wata inaan geliyo in kale ma aqaana enemada, laakiin midaan wax geliyay aan rabaa inaan fiiriyo saa u ogaataan insha Allah meesha ay ku jirto, linka meesha uu kaga jiro. Hadda ka horna waa idi tusay, dad badan way iska fahmayaan. Codaa nagu furmi doona iisu waxyar. Idankiisa waa idii rajaynaa, waa idii sheega, codaa nagu furmi doonaa idin dhahay. Video maanta geliyaan raadinayaa oo cunno idiin wado. Okay, kana inuu wada umalaynaa. Kolley wixii meesha ku jiro Inta badan ayaanta adeega idiin raacaya.
At Bought by Many Pet Insurance, we know that loving your pet can sometimes be a little more complicated than you imagined. That's why so many pet lovers choose Bought.
Socks aan gashanayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaantii aan jeclaa waaye. Maasha Allah, kheyr Allah sii. Barnaamijyada waa si boodaan. Kheyr Allah sii. Waa ujeedin, 95 people like up, only one person aa dhahay ma ka helin. Yaa hal hal qof le neceb waanada, inta kale waa la jecelyahay. Okay, linka inta badan wuxuu ku jiraa calaamadaas hoos fiirinayso. Calaamadan waaya, taas kore maa, taas xayeysiintay kuu geynay, tanna waxay kuu geynaysaa adeega. Marka adeega ma ku jiraa videoga? Sug bal sug, ha igu kor xirmina, glovesaa gashanaya, bal sug. Okay, meeshaan taabanaya, sug. There you go. Easy ma iigu taabanayo because waxaan xiranaya. Okay, link wuu ku jiraa, waa ujeedin sooma? Meesha markaad taabatid, qoraalka ka hooseeyo, "Assalaamu calaykum" idin leeyahay, "Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, insha Allah kusoo dhawaada channelka" aa idin leeyahay, hoostiisay taalaa, sax? Ma ii dhaqaaqayo because aniga glovesaa gashanay. Laba xaba leen geliya. Kan reer UK kaasaa tihiin, ka hoosaa tihiin, Amazon internationalna ka kora waay. I think daawaan idiin geliya, I don't know. Las taabo meeshuu nageeya aragno. Amazon uu nageeya. Marka saasaa u taabanay. Reer Amazon haddaa tahay, ma ii taabanayo because glovesaa gashanahay. Come on, Amazon nageey. Yeah, always markasta nageey Amazon. Come on, ii taabo. Yeah, uuna kaxeeyey. Okay, next. Browserkayga uu ku cusub yahay, so I have to say yes, I have to agree, haddii kale ma la gelaayo. Come on, I agree with them. Waa idin aqbalaya, aqbala. Okay, haddana muxuu yidhi? Allow informationkaaga inaa browserka gashid, allow. Haddaadan wax ogolaanimo yeelayo muugdo aqliyu leeya geedka. Waa kaa daawadaasa idiin geliyey oo u fiican gaaska iyo waxa iyo u fiican calool majiiriska iyo waxa. Okay, daawadii way taalaa dabcan, sax? Okay, let's see inaan gadan karno. Ma ii gadmaya? Itaabo, dhexda taabo. Okay, waa kaa daawadii, qiimaheeda waa 62. Haddaan basketka gashto waan gadan karaa, sax? Waa nafaqo dabiiciya, calool majiiriskii waxa u roon, waa anigii ka sheekeynayay. Come on, taabo, taabo, taabo. Reer UK qaybtooda saa un galno. Gloveska waxaasaa ku nacay, ma shaqeynayo. Waa inaa ka celcelisaa tira dhaga adagida iga bax. Haye, marka insha Allah haddana waxaan idiin gelinayaa, sheygaana idiin gelinayaa. Okay, kan raqiiska laba joorba lacag dhamays waa. Aniga hadda for example idinkugu geliyey, waayo kan aa Afrika laga helaa, saa arkay. Reer Kenya kanay helaan, reer Somalilandna kanay helaan, reer Soomaaliya ma ogi. Soomaaliya gudaheeda haddaa joogtid, Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo eriyada Soomaaliya oo dhan, insha Allah kan aa ka heshid farmashiyahaada noogu qor commentka, "Testigan waa helnaa" idheh. Abuur raqiiska haddaa heshidne ya iisoo sheeg insha Allah. Ma helna kan, kanaa helnaa ama kulli waa helnaa, macal kan waa helnaa. Maaqaan farmashiyaasha de waa ganacsi, waxay arkaan gabdhahu raadinayo oo sawirka wado way u dalbaan. Xataa intaad sawirkan ka qaadatid farmashiyahaada ugee, waxaad tirahdaa, "Kanoo kale ma ii dalbi kartaa?" Okay, sawir ka qaado, waxaad tirahdaa, "Adeega shoppingka aad keenaysaan daawooyinka ma iigu soo dari kartaa kan?" Kan marka blue waxaa la yidhahdaa Clear Blue, dhinaca kale u shaqeynaa. Clear Blue waa trying for baby. Kan waa ovulationka, waa ugxaanta. Kan uur maaya, wejigoo boobooda haddaa arta uuraan leeyaha dhinya. Uurka waxa waaye alaab kaloo gooniya waa ka sheekaysan doonaa. Gabadhan gacaleyda, kheyr Allaha siiya, hadday kaadidana siisana uurka waa la baareynaa. Okay, miraayad caadi ii noqon doonaya, indhaan u jeeda haddaana meesha ka taxadirin, meeshaa layga dhex arki doona anoo fadhiyo. Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Okay, linkia u noqonaynaa haddana. Koonaha luuqan ku taabtayaa, linkia u noqonaynaa. Linka dhinacaana ka taabanay, calaamada saa hoos fiirinayso. Reer UK daawadoodaan taabanaynaa. Marka hadduu nageeyo UK, hadda wuuna yaqaanaa, sax? Accept cookie oo ku leeyahay. Cookie waa wax adig ku xasuusanayo, searchkaa samaysid oo ku xasuusanayo, soo dhib ma jiro. Calaamada yellowgaa taabanaynaa. Okay, kaniinka reer UK waa kaasaa. Xabadooda waxaa la gadaa 29.94. Calool majiiriska iyo gaaska iyo waxa dhan uu fiican yahay. Intana waa ka akhrisan kartaa bisinka. Waana vegetarian, waa ujeediinaan malaynaa.
Waa wax vegetarian, waa wax dabiiciya. Waa ku kaasa. Maxaa xanuun iyo calool majiiris iyo bakti kuusoo arkay? Waa ku kaas. Allaha ku caafiyee, insha Allah. Nafaqa doono, nafaqa fiican oo freshana cun, Ilaahayna bari. Waa ku kaasa. Labadoo shilina aad dayaca uga bixi kartaa, sax? Laakiin haddaa diiday inaa isdayac bixisid, waxba kama qaban karno. Saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Waa kasii biibaa idhowdhooji.com. Haddaa ka heshay, laba suul u taag amina, hal lee kuu taagmi kara, hal suul le iska taag. Ani suulkayga waa kaas, mar walba uu taagan yahay, waa ujeediin. Thumbs up. Waa idin siboodaa, kheyr Allah idin siiyo. Ducada igu soo sibooda. Sanadkan ducaa idin niyeystay inaa isku wada duceysaan. Waa ogtiin, waagi hore oo dhan waa ducee ducee, waa carari jiray. Sanadkan waa idinku dheganahay. Dad badanaa muraad leh, muraadkooda abshir Allah siiyo. Waa walaalaheen, ma u joogaan owlaad, xag rabbiyay jiraan. Qof walaalo lama dhihi karo ilma adi ma dhali kartid. Ilmaha goor la dhalaayo lama yaqaano. Dadka dhuudhuujintoodan kala shaqeeya waxaan arkaa, maasha Allah, 20 sano ka bacdi dad ilmo dhalaayo. Waayo qofka dad badan markaa la shaqaysid, wax badanaa arkay. Maanta dukaan hadaa ka shaqaysid, dad badanaa arkay. Maqaayad hadaa ka shaqaysid, dad badanaa arkay. Soo ani dabiibkan dadka kala shaqeeya, waxaana arkay dad badan oo Ilaahay kheyray xilligii dambe. Marka waxaa lagaa rabaa dhiirigelin. Lama yaqaano gooraa wax dhalaysid. Xilli dheer daday dhalmo ugu dambeysa Ilaahay wax siiyey. Dad ilmahoodii ay ilmo dhali karaana Ilaahay wax siiyey. Dad u qalmo ilmahooda hadduu Ilaahay sii lahaa berigay guursadeen, by now ilmahoodii inay wax dhali karaan ah, hadda Ilaahay wax siiyey. Wax naga qaldan ma naqaano. Caloosha ha la nadiifiyo, maskaxda ha la nadiifiyo. I mean, caloosha ha la nadiifiyo, waxaan ka wadaa niyadda ha la nadiifiyo. Calooshan caadiga ee uuska ha la nadiifiyo waa muhiim, laakiin niyadda ha la nadiifiyo. Waxaan waa niya, niyeyso inuu Ilaahay ku khayro. Haddaad tiraahda intaasoo sanaba dhiig iguma dhicine, hadda maan ka gaaraa dhuudhuujis, yaa og? Nafaqada kaa dhiman annaga ma naqaano, laakiin adiga muhiimaddii waxa waaye iskoolkooliskan hadda yimid oo dadku wada hadlaayaan oo xal la raadinaa oo Ilaahay la baryaa oo nafaqa la cunaa oo la wada xarbinaa, adi diyaar muu tahay? Haddaad diyaar u tahay, waa inakana. Aniga shaqsi ahaan Maamuwaana ummadan kala shaqeeya dhuudhuujintooda. Intana waa inakana, waa aniga idinla joogo, testiyada idiin keenaa, cunada idiin keenaa, fitamiinka idiin keenaa. In allaale intii aan si public-ga u bixi karo waa welcome. Sida privateka waxyaabaha lagu helana intii taqaanaa taqaanee, waa ma gadan kartaa. Waxaadan gadan karine dhib malaha, ha niyad jabine, bal xal uun raadi, xal Allah keene. Wax la cuno iyo wax la cabaa loo maraa arrinkan bacdal duco. Dhakhtarada adduunka ugu qaalisan haddaad xoolo u geydo, waxa ay ku tusi doonaan ama kuu sheegi doonaan ama kuu tilmaami doonaan naftaada iyo dayaca ka muuqdo. Dayacuna cunaduu naga gaaray, fikirkuu naga gaaray, jiifxumaduu naga gaaray, jimicsi la-aantuu naga gaaray, calool qaris bixin la-aantuu naga gaaray. Wax allaala wixii koolkoolisa uun haddaba aan kaaga sheekeynaa, taladoodii, tusaalahoodii, nafaqadooda unbay hadhowna ku leeyihiin. Hormoonkaagaa kacsan, hebeloobaa dhacsan, ugxaantaada levelkii laga rabay maaha. Amiin, haddaadan la imaanin ugxaan qurux badanoo meeshii laga rabaya, sorry lee lagu dhahaa. Taase ugxaan dadoomaa lagu ridaa. Marka ilmo kale oo adiga ay xaaraan kaa taha, hadda shahwaadka ninkaagaa kuu xalaala, shahwaad kale ma taaba kartid. Odagaaga haddii la yidhahdo shahwaadkiisa waa mayd ama way dhinteen ama maba jiraan, hadda dabiibaa kugu habboon. Haddii kale shahwaad nin kale oo nooloo ordaa lagu lee ma rabtaa? Taasuna de canug xaaraan adoo soo xambaarsadee lamid tahay, ma taaban kartid, Ilaahay kuumuu banaynin. Ukuntaadana saasoo kale waaye. Taadii adiga aa lahayd cun ee cabi, caafimaadku ceesh, soo kori. Ha ka cag wareejinin, ha ka caajisin, ha diidin, maarata, ha isxumeynin, ha ka laysiyoobin. Haddaad adiga taadii diido, tu gabar kale oo jawjawa maad rabtaa? You never know gabdhahaas inay gateen xataa ukuntooda baahi u geysay iyo in laga soo xaday oo dhaqaatiirtan maalin kasta aan iswada hoos warayno waxay qaateen maa naqaanaa. Dadka qaarkood hadday doonaan markay bacrimiyeenay 20 ukun soo saarteen, 10-na meelay dhigteen, 10-na adaa lehay ku dheen. Yaa og? Yaa og? Yaa kuu sheega adi? Soomaaliya beri hore waxay tiri, dhakhtarka soo wuxuu u ogyahay uma sheego. 24 sac gabdhaha miiska u saaran ugxaantii laga qaateena yaa og? Cid og ma leh. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabar walba waxaa u wanaagsan wax Ilaahay iyada jimsigeeda kasoo sarrifay.
Habar yar macaan, Ilaahay bari, jirkaaga wax ka baro. Annaga saaxiib haddaa noo tahay, waxbaan kaa waaninaynaa, waxbaan kugu waaninaynaa. Dhagayso, ku qalbi diirso, ku niyad dhiso, ku maarata aqoon kororso. Wehel aan kuu noqono, walaal aan kuu noqono. Ducadana waa xaggiina iyo xaggayga iyo xag Islaam oo dhan. Allaha noo aqbalo. Gabdhaheena Ilaahay gacmaha uu horsanayo, ducada Allaha idinka aqbalo, gacmihiinana Allaha buuxiyo. Owlaad kheyr qabto oo saalixiina, owlaadi owlaad lama dhehee, Allaha guryaheena keeno oo iftiin noo noqdo oon ku qalbi diirsano. Cafiya caafimaad. Anna iisoo duceeyey. Ducadiina aniga aadaan u aaminsana, Ilaahay ka sakow. Mar badanaan arkay ducadiina Ilaahay inuu ii hirgeliye. Iisoo duceeyey, anna waa idiisoo duceeyey. Cafiya caafimaad. Idhowdhooji.comna sabooda. Ilaahay ha idin sabooda idinkana, kheyr Allah idsiiye. Hayahe, cafiya caafimaad. I love you, I love you, I love you. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo topic kale hadduu Eebba idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.